Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa rootigan aad iyo aadka u fudud, maasha Allah, waa rooti dahabi ah, aad iyo aad u mac, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Markaas uu dhameeyay sidaas qurux badan ayuu noogu soo baxay. Insha Allah videoga ilaa dhammaadka daawada, waxaan rajeynaya inuu ku cajabin doono. Haddaad ka heshid, please like-ta dhac nagu sii sheegare, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta waxaan kusoo shubanayaa koobkaas aan isticmaalaynaa maanta, koobkaas buuxo labadiisa oo bur ah, 2 koob oo bur ah iyo wax yar aan badnayn, waa kaasa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xabad ukun ah, waa xabad ukun asxaabteeda qaaliga ah. Ukunta haddaa rabin waad iska dhaafi kartaa. Wax yar oo cusbo ah aan badnayn. Sidoo kale baking powder wax yar asagana waa ujeedaan. Sokor waaye, 3 qaada kusoo shubayaa. Waa yeast ama faxiso lebito waa asxaabteeda, lebito qof kastuu garanayaa. Qaadada buuxdaan ku shubay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo badnayn subag ah ama butter saa u taqaanidba, kan supermarketka lagu gado. Waan soo dhalaaliyey, marka waa kaasaa, ma badno, wax yaraan ku shubay. Waa ka asxaabteyda, waxaan ku qasanaynaa caanaha. Koobkii aan kusoo cabiray, koobka ma buuxo, asaga leen kusoo cabiray, waa caanaha lo'da, waana soo khandiciyey. Waa ujeedaan, maasha Allah, si fiicana u xashay asxaabteyda. Waa kaasaa, wax yaroo saliidaan hoosta ka mariyey suu iiga dhagin. Kadib hadda waxaan soo qaadanayaa bac, korkaa uga daboolaya insha Allah. Bac khafiifa soo qaadanaya ama waxaa haysatida ku dabooli kartaa. Bacdaasaa isticmaalayaa. Maro weynna waa ku dabooli kartaa suu maxay dhaqso kuugu khamiiro ama kuugu soo fuuro. Waa kaasa asxaabteyda khaaliga, maasha Allah. Waxaan dhigayaa adigu hal saac kaamil ah, waan ka tagayaa insha Allah. Markuu si fiican noogu soo khamiiro ayaan isku soo laabanaynaa after one hour insha Allah. Saasuu ogaadaa, caanihii kullina kuma wada khasin, intaan ayaan kasoo reebay. Waa kana hal saac kadib saasuu noogu soo fuuray asxaabteyda, waa ujeedaan, maasha Allah. Zaaid hataa 2 saac camal sugi lahaa, zaaid uu soo fuuri lahaa, ma rabi inuu zaaid iga noqdo. Marka waa kaasaa, intaan ku fidinayna insha Allah. Intaan ku fidin ka hor waxaan soo qaaday saxankii foornada ku gelin lahaa, saliidda caadiga aan ku shubay. Kadib waa kaasaa, waa mariyey. Intaas soo saaranaynaa burkina insha Allah, la socda. Jileec zaaid waaye burka. Markaa ovenka rabtid inaad gelisid waa inaad jilaac ka dhigtaa asxaabteeda. Hadda jilaac qasitaanka waa inaad jilcisaa. Hadduu adeeg kaa noqdo hadhowdi markuu karana adeeguu noqona ya. Marka insha Allah saas ogaada.
Saasaan usoo diyaariyay isaga dhan, saasaan usoo kukuusay asxaabteyda. Waxaa sameynayaa, waa daboolayaa, kabacdi waxaan yara sugayaa adiga ilaa 25 daqiiqo. Markuu soo yaro fuuro ayaan foornada gelinaynaa, ama insha Allah foornada gelinaynaa after 25 minute. Marka isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa daboolayaa. Waa soo laabtay asxaabteyda. Waxaa korka ka marinaya waa caanaha caadiga ah, waa caanihii aan soo reebay, korka ka yar marineysaa. Waxaa waaye haddaa caanaha rabinne ukunta ayaad qeybteeda jaalaha korka ka marin kartaa. Haddaaba rabin intaas dhanna waxaad sameyneysaa sidaas ayaad foornada ku gelin kartaa. Marka waa kaasahay asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Sidaasuu noogu soo yaro fuuray, uuna isku dhegdhegay saa ujeedinba. Yaa marka insha Allah ila socda. Haddana wax yar oo maxay ahayd sisin ah ayaan korka uga soo sharaxayaa intaan foornada gelin ka hor. Sisinta haddaa haysan adigu waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Marka waa kaasahay sisintii aan soo qaatay, korkaan uga daadinaya insha Allah. Foornada gelinayaa 180 aan geynayaa, 40 daqiiqa sugaa insha Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, after 45 minutes foornada 180 ay ahayd. Intaad gelin ka horna waa inaad ku sii shidaa ayadoo kulul ah wax gelisaa, laakiin ayadoo qaboob hadaa gelisid khasaaro waaye insha Allah, iska ilaaliya. Waa kaasaa sidaas quruxda badan oo dahabiga ah ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan korka ka marin doonaa ama korka uga daadin doonaa caanaha macaan oo maxay ahayd u egyihiin idin tusi doonaa insha Allah. Condensed milk la dhahaa, supermarketka ayaad ka heleysaa. Marka insha Allahu saasoo loo ogaado say u egyihiinna waa idin tusi doonaa intaan ku shubin kor. Waa soo qaadeynaa. Waa kana asxaabteyda, sidaasay u egyihiin. Ya keega iyo maxay ahayd wax kasta korka looga sharaxdaa, aad iyo aad ay u macaan yihiin. Ya saasay u egyihiin sweetened condensed milk, maasha Allah. Fridge-ka iigu jireen, yaa way yara adag yihiin, laakiin dhib ma lahan, ayagoo saasaan korka uga daadinayaa. Wow, maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, sidaas qurux badan ayuu noogu soo baxay rootigii, maasha Allah, aad iyo aad u macyahay. Waxaa rabtaa ku cabi kartaa casariyo ahaana u sameysanaysaa, kadib shaax oo sokor zaaid lahayn ayaad ku cunaysaa, maasha Allah. Aniga idinka huba caruurta way ka helayaan. Caanahan korka uga daadiyana waa idin tusay, condensed milk la dhahaa, supermarketka ayaad ka heli kartaa. Haddaa caanahaas heli karinna malab ayaad korka uga daadinaysaa. Ya maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo caraftiisa, kor iyo hoos dahabiyuu ka noqday. Insha Allah soo tijaabiya. Waa recipes aad iyo aad u fudud ama isku dardar aad u fudud oo aad u mac. Uga faa'iideeya caruurta iyo nafsadiina, casariye ka dhigta insha Allah. Hadduu ku cajabgeliyay videogana, please like ha naga bakhiilin, dhiirigelin aynoo tahay. Dhac nagu sii share garee, asxaabtaada kale sii wadaag si ay uga faa'iidaan ayagana. Insha Allah waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora. Sidoo kale asxaabteyda, please soo booqda channelkayga kale. Maalmahan meeshaan beauty ma soo geliyey, waan ka qaybta kale, qaybta beauty waxaan geeyey channelkayga kale, Amira Beauty TV ayaa ku qoran. Wax kastoo isqurxinta ku saabsan iyo caafimaadka u fiicanba xaggaan geeyey. Insha Allahu soo booqda, subscribe-ka saara, gambaleelka furta, saa daawadaha ugu horey aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtine waad mahadsan tahay, kulligiinana waa mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa sida wanaagsan ay support gareysaan. Insha Allahu intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.